Ilaahay baa mahad iskale isu keenay. Dad bukaan dhex fadhinaa oo dadkii dhakhtarka Qabridahar dhexdiisa yaallay ah, aad iyo aad oo dad u baahan oo dhibaatadiisu ay muuqato oo wejigoodii iyo bidhaantooda ay ka muuqato yaan dhex fadhinaa. Dadkaasna waxaa soo xusay oo u soo diray gabdhaha jooga London ee u dhashay Qoraxay, magaalada Qabridahar baa u soo diray. Lacag bay Qabridahar u soo direen $2,500 ah. Lacagtii waan qaybinnay. Waxaan u qaybinnay masaakiintii magaalada degganayd ee joogtay qaar ah ka mid ah iyo dhakhtarka kuwii yaallay qaar ka mid aan u qaybinnay. Lacagtuna 2,500 bay ahayd. Intii ku soo hagtay dhakhtarka yaan u sii qaybinnay oon meesha u keennay. Waxaa ilaa 26 ruux weeye hadda waxaan siinayno. Lacagtaan siinaynana ruuxii waxaa weeye 400 baan siinaynaa. Arrinta sidaasaan idinku nimid. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo Ilaahay meel khayr leh inuu siiyo, wax khayr leh ugu bedelo ubadkooda iyo ayaga lafahooda iyo awradoodaba. Ilaahay inuu u barakeeyaan Ilaahay uga baryeennaa gabdhaha soo diray ee dadka masaakiinta ee la dhashay soo xusay intaa fogaantaa jira. Ilaahay baan u baryeennaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.